Soomaaliya waxyaabaha noogu muhiimsanaa aan ka wada hadalnayna waxay ahaayeen saaxiibtinimada labada dal iyo calaaqaadka wanaagsan oo ka dhexeeyo labada dal. Waxaan ka wada hadalnay maadaama ay ka socdeen wasaaradda gaashaandhigga ay dhigoodana oon anagu ahayn, oo waxay ku wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha amniga, arrimaha ciidanka iyo saan isaga kaashan laheen dhinacyada quseeya amniga. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad historic ah. Runtii wafdi xeerkan gaarayo inay soo gaaraan dalka Soomaaliya, taasoo ayna tusinayso walaalaheena Turkiga uu hormuudka ugu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sida ay ugu go'an tahay inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, siday ugu go'an tahay inay ay garab istaagaan in Soomaaliya ay dhisato ciidamadeeda qeybaheeda kala duwan.